Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa galaaskeenii class 8, waa Englishkii. Waxaynu maanta dhigan doonaa baanu bilaabi doonaa chapterkeenii koobaad iyo weliba casharkiisii koobaad ayaynu saaka dhigan doonaa. Waxaynu saaka baran doonaa, ardayay, sideebaa talo loo qoraa warqad. Tusaale ahaan, laba arday oo saaxiib oo kale aynu saaka ka sheekeyn doonaa. Labada arday oo saaxiibka ahaa oo meelo kale fog kala tegay, kadibna iskaga sheekeynaya mid kastaaba waaqiciga amaba wixii uu la kulmay. Waxaynu casharkeena ugu horeeya ee saaka ama lesson one-keena intana u noqon doonto fure. Intaa furaha uahi waxay noqon doontaa inta haddii aynu isla fahano, ardayay, aynu casharka si fiican iskula qaadan karayno. Tusaale ahaan, cousin, plastic, motor, motors iyo sunflower waxay noqon doonaan. Markaan leeyahay cousin, kelmadaasi waxay noqon kartaa kelmado badan ba inagoo isticmaalnaa. In abtigeenu isticmaali karnaa, in adeerkaabaad odhan kartaa, habroodaagaabaad odhan kartaa, eva saddexdaaba waynu isticmaali karnaa. Plasticuna waa shayada caagagii amaba bacihii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Motoriska uu ka sheekeynayaa na waxay noqon doonaan gawaadhidii iyo waxyaalihii wixii laga iibinayay. Sunflowerkuna wuxuu noqon doonaa ubaxa ballaadhan ee inta badan saliidaha iyo waxyaalaha laga sameeyo. Reading. Where does wanted to live? Where does he wanted to live? Halkeebuu doonayay inuu ku noolaado? Talow halkeebuu doonayay inuu ku noolaado? Casharkeena ugu horeeya ayaa ina tusin doonaa warqaday ardaydu ay isku diri doonta iyo weliba sida aynu uga faa'iideysan doono. Waxaa isla hadli doonaa Mire iyo inaan la yidhaahdo Ismaaciil. Waa laba arday oo saaxiib ahaabay haayeen. Waxaan leenahay Mire and Ismaaciil have always been friends. Waxay haayeen laba arday oo inta badan saaxiiba. They both went Berbera in primary school. Labaduba waxay wada ahaayeen iskuulkay wada dhigan jireen, iskuul Berbera ku yaala oo primary school, hoose dhexa, where they finishing in grade 8. Markay dhameeyeen haddaba galaaskii sideedaad in the last year, sanadkiina dhaafay. Ismaaciil still lives at home in Berbera. Inankii Ismaaciil wuxuu ku noolaa amaba uu sii joogay gurigoodii oo ku yaala Berbera. But Mire, laakiin Mire, he has left, isagu wuu ka tegay, has gone to the Hargeysa, wuxuuna tegay Hargeysa. He thinks he will have a better future. Wuxuu inta badan inankaa Mire uu rajeynayay markuu ka tago Berbera inuu heli doono future ama mustaqbal ka qurux badan ka Berbera ku haystay. In there, halkaasi. He has a heard, wuxuu maqlay, that the life, inay noloshu, in the city, caasimaduhu, is exciting, ay tahay mid aada iyo aada u xiiso badan. The boys have written the letter. Kadibna labadii inan waxay isku soo qoreen warqad, in each other, midba midka kale ayuu qoray. Maxaan idhi? Waxaan Mire, inanka la yidhaahda Mire, and Ismaaciil, iyo Ismaaciil, have always been friends, waxay ahaan jireen saaxiibo. They have both went to Berbera Primary School. Waxay ahaayeen laba arday oo wada dhigta iskuulka hoose dhexe ee ku yaalay Berbera, where they finish in the grade 8. Markay dhameeyeen haddaba grade 8 kii last year, sanadkiina dhaafay. Ismaaciil still lives at home in Berbera. Weli wuxuu kusii noolaa inankii Ismaaciil gurigoodii oo ku yaala Berbera ayuu kusii noolaa. But Mire, laakiin Mire, has left, wuu ka tegay. He has gone to the Hargeysa, wuxuuna tegay Hargeysa. He thinks, wuxuu aaminsanaa amaba uu ogaa, he will have a better future, inuu heli doono maxay? Mustaqbal fiican, there, halkii Hargeysa markuu tago. He has heard, wuxuu maqlay, that the life in the cities is exciting, inay ahayd nolosha caasimaduhu mid aada u xiisa badan amaba ka qurux badan halkii uu ku noolaa ama townka uu ku noolaa, magaaladu ku noolaa. The boys have written a letters. Waxay isku qoreen warqad, in each other, midba midka kale ayuu warqad soo qoray. Warqadahay soo qoreen sidan bay haayeen, isku xaal wareysanayeen. Waayahay. Dear Ismaaciil, walaalkii Ismaaciilow ambaba qaaligaygii Ismaaciilow, greeting from Hargeysa, waxaan kaasoo salaamayaa magaaladii Hargeysa. How are you? Sidee baa tahay? I hope you, waxaan rajaynayaa, your families Inay reerkiinii well, ay fiican yihiin. I'm living in my mother's cousin. Waxaan la noolahay hooyaday habrowdaagteed baad odhan kartaa. Cousin baan idhi, amba inaadeerteed ambaba inaabtideed. Tusaale ahaan, waxaan la noolay hooyaday inaabtideed oo kale. She is very kind to me. Iyadu waa qof aniga aada iigu naxariis badan, buu yidhi. Maxaan idhi? Dear Ismaaciil, Ismaaciil qaaligaygii ama walaalkaygii Ismaaciilow, greetings from Hargeysa. Waxaan kaasoo salaamayaa Hargeysa. How are you? Sidee baa tahay, buu ku yidhi. I hope you, waxaan kuu rajaynayaa, and your family well, inay reerkiinii amaba qoyskaagii ay yihiin qaar aada u wanaagsan. I'm living my mother's cousin. Waxaan la noolay hooyaday naabtideed Sahra oo la yidhaahdo maxay? Sahra. She is very kind to me. Waa qof aniga ii naxariis badan. Every morning, aroor kasta, I go to the Rashid shop. Aroor kasta waxaan tagaa dukaanka Rashiid ayaan tagaa, buuri. Wuxuu qabanaya uga sheekeynayaa saaxiibkii. And collect, waxaan soo ururiyaa, some plastic buckets. Waxaan soo ururiyaa plastic buckets. Plastic wuxuu noqon karaa bac amba wax caagu noqon karaa. Bucketskuna waxay noqonayaan caagag bay noqonayaan. And some brushes, iyo weliba burushyo ayaan soo ururiyaa, buuri, amaba aan soo qaadaa. And I take them to the traffic lights. Kadibna waxaan la tagaa wadooyinka amaba ishaarooyinka, meelaha gawaaridu ay joogsadaan, on the Harts Road. Harts Road, Harts Road waa magac uu wadadii uu istaagayay magacii la odhanayay. And I sell them, dhammaantood waan iibiyaa, buuri, shayada aan soo qaaday, to the motorists. Waxaana ka iibiyaa dadka gawaarida wata ayaan ka iibiyaa. Some days, maalmaha qaarkood, I will sell a lot, waxaan iibiyaa in badan, but another day, maalmaha kalena, I don't sell many, in badan ma iibiyo, ayuu yidhi. Macnaha maalinba suuqu sibuu igu yahay. Maalin wax badan baa layga iibsadaa, maalmaha qaarkoodna wax badan laygama iibsado. Muxuu ina yidhi baan idhi? She is very kind to me. Waa qof aniga ii naxariis badan. Every morning, aroor kasta, I go to the Rashid shop. Waxaan tagaa dukaanka Rashiid. And I collect some plastic buckets. Waxaan soo ururiyaa shayo caagag ka samaysan amaba caagag aan iibinayo macnaha. And some brushes, iyo burushyo, macnaha waa caagii iyo burushkii gawaarida lagu meydhayo oo kale. And take them to the traffic light. Waxaan tagaa wadooyinka amaba ishaarooyinka, on the Harts Road, wadada la yidhahda Harts Road. And I sell them, dhammaantood waan iibiyaa, to the motorists, yanoo ka iibinaya dadka gawaarida wataan oo ka iibinaya. Some days, mararka qaarkood, I sell a lot of another days, waxaan a lot maaha, buuri, waxaan iibiyaa wax badan, but other days, maalmaha qaarkoodna, I don't sell money, ma iibiyo wax badan. At the end of the day, dhammaadka daba maalintaydu ama markay maalintu dhammaato, I took the goodies back Rashiid. Waxaan alaabtaydi baan dib ugu celiyaa amba dib baan ugu noqdaa Rashiid. And he give me, wuxuu aniga siiyaa, for the goodies I have sold, wuxuu siiyaa lacag yar weeye alaabtii aan soo iibiyey darteed. It isn't much money, lacagtu maaha mid badan, but I can buy a Sahra for food. Sahra ayaan haddana cuntahe kaga iibsadaa. I can buy a some new clothes, waxaan iibsan karaa dhar cusub, or go to the cinema sometimes. Mararka qaarkood waxaan tagaa, buu yidhi, sometimes cinemaga. Life, noloshu, isn't easy, maaha mid aada u fudud, is it? Mayna sida ahayn? But if I save carefully, laakiin waxaan ku noolahay maxay? Meel bad qabta ayaan ku noolahay. I will build in a small kiosk. Waxaan doonayaa inaan dhiso dukaan yar amaba meel yar oo meherad ah inaan dhiso. I sell soda, kuwaasoon ku iibin doono sharaabyada amba cabitaanada. Soda waa sharaabyada iyo waxyaalihii cabit, saambuusaha, and the chapatis. Chapatiguna waa maxay? Sabaayad iyo waxyaalihii lamidkaa. I'm missing you, waan ku tabay, and my family, iyo weliba adiga iyo, buuri, qoyskaygiiba. Love, Mire. Mirihii aan jeclaayow ama mirahaygiyow, ayuu inankaasi soo qoray. Wuxuuna ka sheekeeyey ardaygaasi maxay? Waxyaalihii ka qabsaday Hargeysa iyo sida uu nool yahay. Waayahay, bal Ismaaciil, bal Miranaynu eegno. Dear Mire, walaalkay Mirow amaba qaaligaygii Mirow, thank you for your letter. Waad ku mahadsan tahay warqadaad ii soo dirtay. We are missing you, waynu istabnay amaba waynu isku xiisnay. I wish you, waxaan kuu rajeynayaa, you are here am enjoying, inaan halkan iskugu nimaadno inagoo isxiiseynayna ambaba aynu is aragno, life at the home, guryaheenii. At the moment, xilli waqtiyadan, we are preparing, waxaan diyaarinaynaa, the farm, beertii. Inankana muxuu kasoo sheekeeyey? Diyaarintay diyaarinayaan beertii. Next month, bishiina dhaaftay, we will plant maize.
Waxaanu beernay oon dhulkii ku beernay maize, galley baan beernay, and sunflowers, iyo weliba maxay? Saliidii ubixii saliidda laga miirayay ayaanu beernay. "Thank you," buu yidhi, waad ku mahadsantahay, "for your letter," warqadaadii. "We are missing you," waynu istabnay ama waynu isku xiisnay. "I wishing you," waxaan kuu rajaynayaa, "are you here," inaan ismaqalno. "I'm enjoying," waan xiisaynayaa, "a life at the home," noloshii quruxda badnayd ee xaafadda amba guryaheena ayaan ku nooleen. At the moment, waqti xaadirkana, we are preparing, waxaanu diyaarinayna, the farm, beertii. Next month, haddaba bishii hore, we will plant a maize, waxaan beernay plant maize, sunflower. Last month, haddaba bishiina dhaaftay, my father, aabahay, gave me, wuxuu isiiyey, some money, lacag buu isiiyey, in order to buy some hen, si aan usoo iibiyo amaba aan usoo gato digaagado ama digaagad, si aan digaagado usoo gato. I bought 100 chickens, waxaan soo gatay amaba aan soo iibsaday 100 midh oo digaaga ayaan soo iibsaday. They are very beautiful, waxay yihiin qaar aada u qurux badan, and they are growing well, waana qaar u koraya si aada u fiican. In about 6 months, haddaba 6 bilood, they will start laying egg, waxaan rajeynayaa inay soo saari doonaan beed badan. Then I will sell hard bus stand, anigoo ku iibin doona maxay? Bus stand, basaska meelaha laga raacay. Standku waa bus standka halkii baska laga raacay. If I sell, haddaba markaan iibiyo, a lot of eggs, in badan oo kamida beedkaas markaan iibiyo, I will buy some broiler chickens, waxaan dib haddana ugu soo gadi doonaa digaagada yaryar ayaan dib usoo iibin doonaa. I will build in a small stand, waxaan meel ka dhisan doonaa standka basaska meesha laga raaco. I will sell roast chicken as well eggs, waxaan sameyn doonaa meel lagu iibiyo chickenka iyo weliba beedka. My I will take enough money, hadday lacagtaasi noqoto lacag aniga igu filnaataa, to build, oo aan ku dhisi karo, a house, ee guri, ee one day, maalin baan guri dhisan doonaa. It is a nice dream, taasi waa riyadayda aadka u wanaagsan, isn't it? Sidaa miyaanay ahayn? We are coming into the visit us, waxaanu rajaynaynaa inaad noogu iman doontid fasax. When we want to see you, waxaanu jecelnahay inaan ku aragno. Good luck in Hargeysa, waxaan ku rajaynayaa maxay? Nasiib wanaagsan Hargeysa. Love, Ismaaciil. Waana Ismaaciilka ku jeclaa ayaa warqada kusoo qoray. Maxaan idhi? Ardaygii labaadna muxuu inankii labaadna kasoo sheekeeyey? Inuu diyaarinayo beer. Beertaasoo wuxuu yidhi waxaan ka beernay maize iyo sunflower. Beertayda waxaan ka beernay, buu yidhi, galley iyo weliba flowerkii saliidda laga. Last monthigii uu dambeysayna aabahay wuxuu siiyey, buu yidhi, maxay? Lacag buu siiyey, kuwaasoon kusoo gatay ama baan soo iibsaday digaagado. Waayahay, kaas waxayna tusinaysay, ardayay, warqadda ay isku qoreen labada arday ee saaxiibada ahaa amaba ardayda ee isku soo qoreen. True and false, kani waa layligii casharkaynu ka shaqayn doono. Mire iyo waxaynu kasoo sheekeynay maxay? Ismaaciil. Waxaynu leenahay xabadeena koowaad waxayna tidhi, ardayay, Mira and Ismaaciil are both brothers, labaduba waxay ahaayeen walaalo, Mira iyo Ismaaciil. Mira lives with his cousin Rashiid. Mire wuxuu la noolaa inaabtigii amba inadeerkii amba habroodaagii Rashiid ayuu la noolaa. Ismaaciil bought 100 chickens, Ismaaciil wuxuu soo iibsaday 100 midh oo digaaga. Mira wanted to build in a house, Mira wuxuu ku tala jiray inuu dhiso guri. Next month, bishiina dhaaftay, Ismaaciil will plant a maize, wuxuu beeray Ismaaciil plants amaba muxuu beeray baynu leenahay? Maize ayuu beeray baynu leenahay. Waayahay, that's a true and false casharkeena inoogu jira. Waxaynu yaro eegi doonaa, ardayay, inaynu su-aalaha isku weydiin karno maxay? Practice. Waxaan jecelahay ardaydu inay practiceka arday kastaaba ardayga la midka uu weydiin karo. Waayahay, work in the partner and ask each question about the Mira and Ismail. Waxaan doonaya inaynu iska weydiino su-aalo Mira iyo Ismaaciil talow. Markaa waxaan ku jawaabi doonaa weliba short answers, inagoo ku jawaabayna, eegaynana wixii ay qabteen Mire iyo Ismaaciil waxay qabteen. Where is Mire? Mire mee, halkee joogay Mire? He's in Hargeysa. Waxaanu leenahay wuxuu ku noolaa amaba uu joogay Hargeysa ayuu ku noolaa inanka la yidhaahdo Mire. Waayahay, waa su-aashii jawaabteedii. What has Ismaaciil bought? Muxuu Ismaaciil iibin jiray amaba Ismaaciil uu iibsaday baa laynagu yidhi. He bought 100 chickens, Ismaaciil wuxuu iibsaday 100 midh oo digaaga ayuu iibsaday. Where does Mire get into the buckets and brushes? Halkee buu ka heli jiray inanka la yidhahdaa Mire burushyada iyo bucketska, baaldiyada uu iibin jiray halkuu ka heli jiray? He gets them, dhammaantood wuxuu ka heli jiray, at the Rashid shop, dukaanka Rashiid ayuu ka heli jiray. Waayahay, readingkeenu muxuuna yidhi? Mire iyo inanka la yidhaahdo Mire iyo Ismaaciil ayaynu kasoo sheekeynay maanta. Mire iyo Ismaaciil waxay haayeen laba qof oo saaxiib ah. Waxaynu nidhi sidoo kale waxay ku wada noolaayeen magaalada Berbera, iyagoo wada dhigan jiray iskuulka primary schoolka ku yaala Berbera. Waxay dhameeyeen grade 8ka ayay dhameeyeen last year, sanadkiina dhaafay. Ismaaciil still live at home in Berbera. Weli wuxuu ku noolayay inanka la dhahda Ismaaciil gurigoodii oo Berbera. But the Mira has left, laakiin Mira uu ka tegay. He has gone to Hargeysa, wuxuuna tegay Hargeysa. So waxaan leenahay wuxuu raadinayay markaa inankaa Mira markuu ka tegayay magaalada ee uu Hargeysa qabanayay, muxuu raadinayay? Wuxuu raadinayay future ka qurux badan futureka uu ku haystay townkiisa. Waayahay, kadibna wuxuu kasoo sheekeeyey inankii Mire nolosha iyo xaaladda uu ku noolyahay. Kow, waxaanu aragnay oo uu yidhi: "Waxaan la noolahay habareertay amba hooyadayna abtideed baan la noolahay. Waxay ii tahay," buuri, "qof aniga aada iyo aad u naxariis badan." Sidoo kale wuxuu sheegay inuu shaqo qabto, shaqadaasoo ah maxay? Inuu ka shaqeeyo dukaan, alaabuu kasoo qaatay aroortii, kadibna uu ku iibiyo suuq magaalada dhexdeeda, weliba isagoo istaagaya maxay? Traffic lightska, meelaha wadooyinka ah isagoo istaagaya. Kadib alaabtii buu iibiyaa, saasuuna kaga tagaa. Waayahay, waxaa waraaqda labaad aynu arday kusoo aragnay inanka la yidhaahdo Mire oo isaguna kasoo hadlayay inay beertoodii ay diyaariyeen bishii horeyna dhaaftay. Sidoo kale inay haayeen uu iibsaday digaag, digaagaasna uu doonayo inuu hadhow toole ka sameeyo maxay? Inuu nolosha uu ka bedelo. Waayahay, waxaynu eegnay true and falsekan. Waxaan idhi Mire iyo weliba Ismaaciil waxay haayeen brothers amba walaalay haayeen. Talooma saxbaa mise waa qalad? Mire wuxuu lives within his cousin Rashiid. Wuxuu la noolaa in adeerkii amba in abtigii amba habroodaagii Rashiid buu la noolaa. Ma saxbaa mise waa qalad? Ismaaciil wuxuu iibsaday 100 midh oo digaaga. Ismaaciil bought 100 chickens. Ismaaciilna wuxuu iibsaday 100 midh oo digaaga. Waayahay, Mire wanted to build in house. Mire wuxuu ku tala jiray ambaba uu doonaya inuu dhisto guri. Bisha inagu xigtana wuxuu doonayaa Ismaaciil will plant maize, inuu beero maxay? Maize amaba galley inuu beero ayuu u baahan yahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii koobaad oo chapter 1-keenii, cashirkeenii koobaad iyo lesson 1-keenii aynu kaga soo sheekeynay warqadda letterska la isku dirayay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii saaka. Waa inooyo xiisada iyo xiisada xigta iyo anigoo ah macalin Saamiye Axmed Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.